Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: xubnihii beesha caalamka ayaa u muuqda inay ka baxayaan xerada Xalane, iyadoo lagu bilaabay xaraash alaabaha yaala guryaha iyo xafiisyada ay degan yihiin madaxda xafiisyada Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay ee xerada Xalane degan. Xalane ma lagu kala carari doonaa oo maxaa dhici doona lama yaqaano, laakiin beeshii caalamka xilli ay ka cagajiidayaan madaxda Soomaalida iyo habdhaqankooda ayaa tallaabadan ay kusoo aaday. Maxaa kale oo ku hoos jira in la xaraashayo alaabadii yaalay xafiisyada iyo guryaha madaxda Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Doorashada Galmudug goorme ayay dhacaysaa? Doorashada Hirshabelle goorme ayay dhacaysaa? Abaabulkii ugu dambeeyey oo JSP ay doorashada ka dhex wadaan iyo natiijo lasii ogyahay oo doorashooyinkaasi loo arko inayba kusoo bixi doonaan oo waqti badan aysan u baahnayn in lagu lumiyo. Sidoo kale khubaro ka tirsan Midowda Africa ayaa yiri Soomaaliya kama maaranta AUSSOM ilaa 2029. Maraykanka sidii loogu qancin lahaa lacagihii uu jartay inuu soo celiyo waa in laga shaqeeyaa. Haddaba haddii ciidamadan AUSSOM ay baxaan, cabsi badan ayaa jirta oo dalkan argagixiso inay la wareegaan ama argagixisada meelo horleh ay soo qabsadaan, iyadoo argagixisada horey ay u qabsadeen dhul ciidamo Soomaaliyeed dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen, lacago tiro badan lagu bixiyey qabashadiisa oo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay dib usoo qabsadeen. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa la kulmay Alxaaji Ibraahim Diene oo ah ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha AUSSOM, waxaana laga wada hadlay duruufaha AUSSOM xilligan ay wajahayso. Villa Soomaaliyana waxaa laga yaaba ayaa laleeyahay in ay xilka ka qaado Cabdirashiid Janan oo looga shakisan yahay in xiriir toosa uu la sameeyey Axmed Madoobe, lagana yaabo wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysay in uu soo afjaro gebi ahaanba. Qaramada Midoobay xafiiskoodii alaabihii in la xaraasho ayaa la bilaabay. Guryihii ay degnaayeen madaxda ka shaqeysa xafiiska Qaramada Midoobena alaabihii dhex yaalay waa la xaraashaya. Arrintan laba siyaababa waa loo qeexaya ilaa iyo hadda xogta aan helayno. Xogta koowaad oo ah xafiiska Qaramada Midoobay in September ama November aan filayaa in uu dhammaan doono waqtigiisii, waqtina aan loogu kordhineyn, Qaramada Midoobena xafiiskooda siyaasadda la bedelayo oo uu isku bedelayo xafiis ka shaqeynaya arrimaha bini-aadanimada. Tan labaadna waxay tahay in Xalane ay horey ugu hanjabeen nimankan beesha lixaad ah inay guuri doonaan oo isaga tegi doonaan haddii madaxda Soomaalida ay isfahmi waayaan oo ay heshiin waayaan oo ay horey u socon waayaan. Haddaba daawadayaal, meeshaan Xalana ah waxaa fadhiya safiiro aada u tiro badan ayaa fadhiya oo leh gaal iyo muslim, madow iyo caddaanba leh. Qaarkood ururay ka socdaan caalami ah, qaarkood waa safiiro dalal. Afar safiira ugu awood badan oo ah Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykan iyo Ingiriis. Shirkii ugu dambeeyey Maraykan iyo Ingiriis ayaa dhex fadhiyay madaxda Soomaaliyeed oo awoodi waayey inay ku heshiiyaan doorasho. Niyajab ayay muujinayaan beesha caalamka. Marka in waqtigii loogu talagalay xafiiska Qaramada Midoobay ka hor in la xiraa oo macquul ah oo la yidhaahdo Soomaaliya meel uma socoto, waa in lagu kala tagaa. Haddaba dadka qaar ee arrintan ka faaloonaya ee arrimaha amniga iyo siyaasadda la socda oo waddanka si weyn uga warqaba, si kale sheekadan u dhigayaan in la xaraashayo alaabihii dhex yaalay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo guryaha ay degnaayeen madaxda Qaramada Midoobay ee xeendaabka Xalane ee aadka loo waarday. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dartiis ayay waddanka uga baxayaan oo way ka quusteen oo isagayaa ka diiday inuu u qabsamo. Haddaba daawadayaal, Xalane inay ka baxaan dadkan beesha caalamka la yiraahdo ama beesha lixaad la yiraahdo, dad badan oo Soomaalida waxay u arkaan qodax Soomaalida ku surnayd oo laga siibay. Maxaa yeelay dhibaatada siyaasadda meesha laga soo abaabulo meeshaas inay tahay dadda aaminsan oo leh Xalane haddii la xiro Soomaali way heshiinaysaa. Laakiin dad kale waxay qabaan Soomaali haddii ay heshiinayso, 30 iyo dhowr sano laisdaba taagan yahay. Meeshii 2020-kii la taagnaa waa la taagan yahay maanta. Meeshii la taagnaa 2012 maanta waa la taagan yahay. Wax isbedelay ma laha. Markasta shaatiya cusubaa lagu soo xiranayaa, magaca qabiilaa la isticmaalaya, kaar qabiila la qoranaya, la xoqanaya, waxaa la qoranayaa dad asxaab ah, meel baa marba laga soo jeesanaya. Waxaasay ku socotaa Soomaaliya. Daawadayaal, mid waa xaqiiqo oo nimankii beesha caalamka ahaa Soomaaliya waa ka daalay. Shalay ugu dambeysay, xalay wararkayga waan idinku soo gudbiyey. Mid ka mid ah afarta safiir ee awoodda badan wuxuu u yeeray mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo baasaboorka waddanka uu safiirka u yahay haysta, oo uu ku yiri: "Annagu Soomaaliya waan ka niya jabnay, 2 bilood gudahoodna waxaan soo saaraynaa go-aankeena kama dambaysta ah ee Soomaaliya go-aan qaraar aan uga qaadanayno." Marka go-aankaas wax walbuu noqon karaa: safaaradooda inay xiraan, in dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan ay joojiyaan, in wax walba oo Soomaaliya ay ku garab taagnaayeen ay dib uga laabtaan. Macquulgal ayay noqon kartaa iyada. Intaasoo keliya kuma eka, daawadayaal. Waxaa jira wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan intooda badan waxay ku yiraahdeen, si ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya guulaha la gaaray loo ilaaliyo, waa in xasilooni siyaasadeed la helaa. Xasan Sheekhow, la hadal raggan aad siyaasadda isku haysaan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi aad iyo aad uga cagajiiday. Haddaba marka, daawadayaal, xiisadii way sii xoogeysanaysaa, waxaana muuqata in qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan xaaladda hadda la taagan yahay iyo meesha dalkan uu aadi doono. Dad badan oo Soomaaliyeed lex jeclaa ka haysa waddanka. Siyaasiyiina ku jiri kara, culamaa udiina ku jiri kara, dhalinyaraa ku jiri kara, aqoon-yahanaa ku jiri kara, qaybaha kala duwan ee bulshada, hooyooyinka. Dadka Soomaaliyeed kuwii qurbaha joogayna waa daaleen. Ilmihii daroogay ka barteen, waa laga laynayaa, xabsiyay wada galeen, waa dhibaataysan yihiin. Waxay jecel yihiin in waddankoodii ay kusoo laabtaan. Kismaayo ay degaan, Garowe ay degaan, Baydhabo ay degaan, Jowhar ay degaan, Muqdisho ay degaan, oo wadankii ciyaalkii dhaqan celin xitaa inay u keenaan qaar way kala baqayaan hadda. Marka markasta inay dhiilo soo yeerto oo madaxdii Soomaaliyeed ay heshiin waayaan, oo madaxdii Soomaaliyeed isfahmi waayaan, oo buuqi uu bato, oo qaylada ay badato, waxa ay niyad jebinaysaa malaayiin shacab Soomaaliyeed oo xaaladda waddanka si dhow ula socda, maalin kastahay taleefanka gacanta ku hayo, dhageysanaya wadankii maxaa kasoo kordhay, TV-ga daawanaya, Facebook maxaa lagu soo qoray dhahaya, TikToka galaya, oo leh war Soomaaliya leh haddii wax yaroo amni inta la helay in kale oo lagu dara haddii la helo waan kasoo laabanayna. Marka madaxda Soomaaliyeed intaas ma arkaan. Waxay arkaan xaasaskooda iyo caruurtooda iyo saaxiibadooda. Kuwa hadda xafiiska joogo iyo kuwa imaan doona waa isku mid. Marka dalkan nimankii dhaqaalaha siin jiray ayaa maanta waxay leeyihiin anagu dhaqaalo kuma sii bixin karno. Halka madaxda Soomaaliyeed intay isku imaan lahaayeen, Soomaali isku imaan lahayd, war dalkan see loo badbaadiyaa la dhihi lahaana, la leeyahay kursiga anuu ugu fiican yahay iyo anuu ugu fiican yahay, oo la heshiin waayey. Ceeb iyo fadeexad waxaa ugu filan Soomaali. Dhowr jeerna waa sheegay 2026 in gaalo ay dhexdhexaadiyaan madax Soomaaliyeed oo 60 jiro ah, oo Ilaahay inay ka baqaan la rabay, oo diinta kaa badiya, oo aqoon-yahano ah, oo brofesor ah, laakiin diidan inay heshiiyaan, in la isku tanaasulo. Xasan Sheekhna weji cusub la soo baxay, mucaaradkiina weji cusub ay la soo baxay. Marka meeshaan Xalane ah, daawadayaal, go-aanaa kasoo bixi doona oo waa la sugaya. Nimankan beesha caalamka ah wax war ah ma soo saarin kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii horaantii bisha. Sababta ay u aamusan yihiinna jawaabtooda jawaab weyn inay noqon karto ayaa loo arkaa, sababtoo ah shirarkii hore markay fashilmi jireen, maalin, laba maalin, saacado kadib way hadli jireen, qoraal af Soomaali kuwa soo qora, kuwa Ingiriiska kusoo hadla oo dhaha: "War waxaasi waxaasaa dhacay, dadaalan weli samaynayna." Laakiin beesha caalamka inay daaleen oo arrintan ay ku wareereen, waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah wax niyajab ah iyo wax farxad ah iyo wax dadaala ah oo ay wadaan oo ay caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegeen ma jirto. Iyaduna waa caqabad kale. Dad kale oo siyaasadda Madaxweyne Xasan duraya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa caqliyeystay. Intuu banaanka uu joogay farsamooyinkii Farmaajo lagu gaaday in lagu gaado ayuu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud beel caalam wax la dhahayo meeluu iska dhigay, warkooda ma dhageysto, cagajuglayntooda ma dhageysto.
Wuxuu isku arkaa madaxweyne awood badan oo wadankiisa gacanta ku haysta. Xasan Muqdisho ka taliya hadda. Haddii Siinka Dheer lasoo dhaafo, waa Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madooba ka taliya. Dhinacan Cadalla haddii la aadana, Cali Guudlaabaa ka taliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Muqdisho wuxuu ka sameynaya waa la arkayaa. Mucaaradkaa lagu layn gaaray, banaanbax waa la diiday, qofkii idaacadda ka hadla waa la xiraya, qofkii Facebook wax kusoo qor waa la xirayaa, dhulboobaa socda. Wuxuuba ciidankii guutada 77aad oo wiil uu adeer u yahay hogaaminayay ee ka dhigay ciidan la hoosgeeyey dhammaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ciidamada jooga, taas oo loo arkay sidoo kale Xasan inuu isku tashtay oo wax ciidan ah oo carqalad samayn kara Muqdisho iyo hareeraheedaba aan lagu arki karin. Dadka qaarna waxay u arkaan labada Shabeelle iyo Muqdisho inuu rabo Xasan inuu dowlad xoog badan ka dhiso, markii intaas ay fariisatana inta kale inuu ku raqaansado oo qori caaradii uu Soomaalinimada ku geeyo. Marka si kastoo ay noqotaba, daawadayaal, meeshii Xalana ahayd culayskaasa kasoo kordhay, xaraashkii waa bilowday. Qaramada Midoobey xafiiskoodana dhowr bilood ayaa u harsan oo waa gabagabo muddadii ay xafiiska joogi lahaayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, doorashooyinka Galmudug iyo waan eegi doonaa Hirshabelle, laakiin ciidankan AUSSOM ee la rabo in Soomaaliya ay ka baxaan ilaa iyo hadda, marka xaqiiqda laga hadlo, ciidanka xoogga dalku waa diyaarsan yihiin. Qalab ahaan hadda waa la dhisaya oo Turkiya dhisaya, laakiin ciidamada xoogga dalka tiradooda rasmiga ah dowladda og. Hadda kolley 30,000 oo askari haddii ay yihiin, xataa baahi badan oo ciidan way jirtaa weli. Daruuf dhaqaale ayaana wax walba hogaaminaysa. Nimankan Afrikaanta ah haddii Soomaaliya ay ka baxaana, khatar badan ayaa dadka arrimaha amniga ka faalooda ay dareemayaan in wadanka ay geli doonto, sababtoo ah Kismaayo meelaha ugu muhiimsan ciidamada AUSSOM jooga oo Kenyaanka jooga. Baydhabo meelaha ugu muhiimsan ciidamada AUSSOM oo waxaa jooga oo Itoobiyaanka. Jabuutiyaanka waxay joogaan meelaha ugu muhiimsan Beledweyne iyo Dhuusamareeb, dhulkan ay joogaan. Burundesku waxay joogaan Xawaadley iyo Jowhar, dhulkan ay joogaan iyaguna. Marka la fiiriyo, waxaa kuusoo baxaysa, daawade, in dad badan oo hadda amniga ka faalooda ay leeyihiin war AUSSOM xilligii waddanka ay ka bixi lahaayeen lama joogo. Khuburo ka tirsan khubarada arrimaha amniga ee Midowda Africa oo shirka ka socda Addis Ababa ee 31-ka kululaan doono, madaxda Afrika oo dhan ay isugu tegi doonaan inta ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay yidhaahdeen Soomaaliya kama maaranto xilligan la joogo ciidamada AUSSOM. Sidaas daraaddeed waa in la raadiyaa sidii loogu qancin lahaa Maraykanka lacagta uu jartay inuu soo celiyo. Africa waa 50 iyo dhowr dal wa. Midowda Africa way ku wada jiraan. Midowda Africa sanduuq nabaduu leeyahay. Sanduuqaas nabadda waa awoodi waayey in lacagtii Maraykan uu jartay xitaa kale barkeeda Soomaaliya lagu saaciday. Waxaan arkayay East African Community, madaxweynaha Kenya oo xil wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha Uganda, guddoomiyuu ka ahaay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waddan kasta baarlamaankii uu soo dirsaday oo xildhibaanada ah mushaarkooda waddankooda ha u doontaan, sababtoo ah annaga contribution ma hayno, xubinnimadii la bixin la-yahay, annaga yaa rafaadsan, mushaar xildhibaano kuma sii dari karno." Xildhibaanadii la qorqortay ee meesha la geeyey, daawadayaal, waagaa ku baray. Marka Africa, East Africankaasna culeyskaasaa ka taagan. Midooda Africana waa awoodi la-yihiin in howlgalkan ay xitaa yidhaahdaan sanadan xabadka u garaacanayna, sanadkaas ciidamada qaranka ha lagu diyaariyo Soomaaliyeed, annagaa wixii mushaaraada bixinin. Hadda waxay leeyihiin dowladda Somaaliya waa inay bixisaa dhammaan qarashaadka ku baxaya shirarka, taas oo kutusaysa in Midowga Africa aysan tala haynin, IGADna kaba sii daranba. Marka daawadayaal, ciidamadan Afrikaanka ah waxay ka socdaan Kenya, waxay ka socdaan Jabuuti, waxay ka socdaan Sierra Leone, waxay ka socdaan Burundi, waxay ka socdaan Ethiopia, waxay ka socdaan wadamo kaloo Gabon qeyb ay ka yihiin. Shaqooyin badan ay qabtaan. Amni marka laga shaqeynayana, qofka amniga bartay oo anaga nooga xil dheer oo hadda idaawanaya fahmi kara. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan inay nimankan waxba u haynin Soomaaliya, inay cunto iska cunayaan, in meelaha iska taagtaagan yihiin. Sidaas daraaddeed haddii ay Soomaaliya ka baxaanba, Soomaaliya inay isku tashanayso ayay aaminsan yihiin. Dhowr iyo 20,000 oo askari ayayna gaarayaan ciidamada howlgalka AUSSOM. Ciidamada ugu badanna wadanka Uganda ayay ka socdaan. Waaya marka in culays uu jiro waxyaabaha kutusay waxaa kamid ah kulamada magaalada Muqdisho ka socda iyo kuwa Addis Ababa ka socda.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa qaabilay Alxaaji Ibrahim Diene oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan ciidamada AUSSOM iyo culayska taagan. Alxaaji Ibrahim Diene waa nin ergey gaara u ah Midowga Africa oo u qaabilsan ciidamada AUSSOM, wuxuuna ka mid yahay dadka dadaalka badan bixinaya in ciidamada lacag loo helo. Wadan kasta ciidanka Soomaaliya ka jooga lacag uu ka sameynay, hadda wixii ma jiraan. Haddii wiilashooda Soomaaliya ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya aysan wax dhaqaale ah ku bedelayna, dabcan caqliyada saliimka waxay sheegaysaa wadan ciidankiisa usii ogolaanaya ciid kale inuu ku dhinto iyagoon wax faa'iidaa helayn ma jirto. Marka Soomaaliya halka ay taagan tahayna maanta, qabyaalada la naaxiyey, naceebka la naaxiyey, dagaalada qabiilka la horinayaa, madaxda Soomaalida kuwa xukunka joogana ku takrifal awoodeedu xaddhaaf ay sameynayaan, kuwa mucaaradka ana waxba ma xiirinayaan, wadaninimo ma jirto, nimankaas ay kursiga uga ridan lahaayeen ayay ku jiraan. Marka taas iyaduna waxay muujinaysaa in culayska Soomaalida iyagoo isku hayaan iyo kan kale kusoo wajahan ay aada iyo aad dadka uga digayaan. Cabdiraxmaan Ceyntoo kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor, wuxuu yiri in sidii Afghanistan wadanka ay ka dhacdaan ka baqayna, sidaas daraadeed ka hor intaysan arrintaas dhicin waa in Soomaaliya la badbaadiyaa, waa in Soomaaliya la isugu tagaa sidii loo badbaadin lahaa. Xasan Sheekh iyo kooxdiisana runta loo sheegaa oo la yidhaahdaa: war talada dhexda soo dhiga, war Soomaaliya maanta kursi la isku dhejiyo uma baahna, khatar badana soo socoto, nimanka argixisada ah ayaa halis nagu ah. Marka Alxaaji Ibrahim Diene iyo wasiir Fiqi arrimo badan ay ka wada hadleen oo ku saabsan in dhinacyadu ay wada shaqeeyaan, islamarkaana baahida taagan ee ciidamada AUSSOM sidii xal loogu heli lahaa la raadiyo, halka khubarada ee Midowga Africa ay leeyihiin Maraykan qaabkii aan wax uga dhaadhicin lahayn aan u baahannahay, sababtoo ah Soomaaliya kama maarmayso ciidamadan AUSSOM ilaa iyo 2029-ka. Ninkii Trump ahaana xitaa meeshii Qaramada Midoobay ahayd codkii vetogu isticmaali doonaa, wuxuu dhihi doonaa ciidamadaas ciddii kale lacag ku bixinaysa ku bixiso, laakiin Maraykan iyo xulafadiisa waa joojiyeen. Haddii taas ay dhacdana dhagay firaya ka dhici doonto, sababtoo ah waxa meesha kasoo socda waxay tahay haddii Maraykan lacagihiisas uu jartay, Ingiriis iyo Canada iyo wadamada kale lamidka, Talyaani, Faransiis, iyaguna supportka ama taageeradii way joojin doonaan, oo codkaas vetoga waa cod aada u khatar ah. Trumpna wax laga filan karo, sababtoo hay'adihii samafalka iyo wadamadii Khaliijka iyo kuwii Afrika iyo ciidankii uu taageeraya dhan mar hore ayuu mushaarkii ka jartay. Wuxuu yidhi wadan kasta isagaa isku tashado, wadan aan anigu amnigiisa kala shaqeynaya ma jirto yiri. Marka iyaduna waa culays kale oo aada u weyn, daawadayaal, laakiin guul ayaan rajeynaynaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo geesiyaal ah lasii dhiirageliyo si Soomaaliya meesha maanta ay joogto ay uga gudubto oo meel kasii qurxoon ay u tagto. Villa Soomaaliyana waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in ay xilka qaadis ku sameyso Cabdirashiid Janan oo la hadalhayay inuu xiriir la sameeyey dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gadana gacanta dowladda federaalka Soomaaliya inuu kasii baxayo ayaa aada loo hadalhaya. Marka ninka ahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaq culusuu wadaa. Siyaasiyiin kale oo gobolka kasoo jeeda oo madaxweyne Xasan ku dhow iyaguna dhaqdhaqaaq culus ay wadaan, oo waxaa laleeyahay waxa ugu macquulsan ee suuragal ka noqon kara ayaa ah Janan in lagu bedelo nin kale oo deegaanka kasoo jeeda. Dowladduna mar haddii ay shakiso way shakisa. Janan waxyaabaha gobolkan Gado uu Axmed Madoobe kula dagaalamaya waxaa la sheegaa inay kamid ahayd in madaxweynaha New Jubbaland laga dhigo, oo Mareexaan markii ugu horreysay madaxweyne meeshan ay ka noqdaan, amaba haddii uu waayo in madaxweyne ku-xigeen uu ka helo oo hawsha sidaas lagu wado doorashadii Garbahaarey lagu diyaarinayay. Laakiin wadamadii dariska iyo kuwii kale ee reer galbeedka intooda badan hawshaas waa diideen, waxay yidhaahdeen wax soconaya maaha. Marka isbedelkan inta uusan dhicina laga yaabaa laleeyahay Cabdirashiid Janan in uu waayo xilkiisa, toosna Jubbaland markaas inuu aado laga yaabo. Waxaa sidoo kale jirtay shalay inuu odayaal dhaqan kula shiray xerada UK, laakiin cadaadis uu kala kulmayey wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo lahaa wax siyaasad ah meeshaas loogama hadli karo, waa xero ciidan, waxaas ayaan la sameynin, halka uu ku qanciyey Cabdirashiid Janan inuusan rabin wax siyaasadda inuu ka hadlo, arrimaha amniga oo keliya laga wada sheekeysanayo. Sidaasna wasiir Fartaag uu ku qancay. Marka kala shaki badanaa jira. Ninka ahaa Cabdirashiid Jananna Soomaalidu waxay sheegaan waxba ka jira kolley dhinacaas Jubbaland inuu usii jeedo ayaa wararka ugu badan ay sheegayaan. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Halkan Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanidin, kusii xirnow Xidigaha Tube.